Soo dhawaada saaxiibada ku xiran janalkeena Sheekaawi. Waa mar kale iyo anigoo ah saaxiibkeeni Sheekaawi. Saaxiibayaal, marka koowaad waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan, xataa haddii aan soo daahay. Waan ogahay muuqaalkan wuxuu idin soo gaari doonaa markii laga soo wareegto dhowr maalin ciidda, laakiin maadaama ay tahay markii ugu horreysa aan kulanno ciidda kadib, waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan. Sababta asbuuci lasoo dhaafa aan wax muuqaal usoo dhigi waayna waa xanuun aniga haystay. Alxamdulilahna hadda waan kasii roonaanaya, adinkana waxaa filaya inay iisoo duceyn doontaan. Haddaba intaas kadib saaxiibayaal, maanta waxaa idiin wadaa xalqadii ugu dambeysa seasonka labaad ee animiga Geesii Gaashaanka. Haddaba xalqadan kadib saaxiibayaal, waxaa go'aansaday inaan halkan ku joojiyay animigan oo dhan. Inkastoo laba season oo kale haddana noo dhimantaa, waxaan go'aansaday inaan aniga halkan ku joojiyo. Waxaan dareemayaa saaxiibada igu xiran animigan inaysan xiiseyneynin. Isiga bedelkiisana waxaan ku bedelan doonaa animiyo kale oo aad u wanaagsan, kuwaasoo aan huba si 100% marka ugu horeysa xalqada koobaad daawatan inaa ka wada heli doontaan. Haddaba saaxiibayaal, idin weydiiya su-aal: ma igu raacsantiin inaa joojiyay animigan? Haddii kumanaan qof igu raacaan, si gebi ahaan ayaa u joojinaya animigan, laakiin haddii bataan dadka dalbanaya in lasii wado, waan sii wadi doonaa. Waxay noqotaba adinka ayaa idinku soo celiyey in animigan lasii wadayahay in kale. Jawaabtaa bixisaana waxay natiijo u noqon doontaa animigan. Haddaba intaas kadib warkuwan sii dheereeya, xalqadayna maanta hore ka bilaabana. Waxaa cabtid ama waxaa cuntidna soo dhaweyso. Xalqadda markaas kadib wuxuu goonaa magaalo ee maamusha boqortooyo lagu magacaabo Raybul Kingdom. Isla magaaladaas dhexdeedana waxaynu ku arkaynaa xabsi ku dhex yaallo. Xabsigaasna waxaa ku dhex jira saddexdii geesi aan kusoo arkayna xalqadii lasoo dhaafay, kuwaasoo qayb ka ahay la dagaalankii bahalka weynaa ee caalamkiina Afuumi dhexdiisa. Waxay noqotaba xabsiga ay ku jireen waxaa lasoo gelinayaa gabadhii lagu magacaabay Raftaliya. Markaasna labada dhinac waxaa wada dhexmaraya wada sheekaysi. Raftaliya waxay sheegaysaa kadib markii caalamkan imaadeen tiimkeedii inay xabsi kasoo kaceen, xabsigaasna ay kula kulmeen gabar leh awoodda ugaarsiga bahalada. Ugu dambeyna tiimkii Naofumi iyo gabadhaas iskaashanayaan ay ka baxeen xabsigii, balse ugu dambeyn ayada ninkii Kaayo lagu magacaabay uu gacanta ku dhigay, kadibna uu halkaani soo geliyey. Geesiyaasha kalena markay maqlaan sheekada Raftaliya waxay leeyihiin: annaga markii hore waxaa idiin malaynaynaa sharwadayaal inaad tihiin sida Kaayo oo kale, balse maadaama aad badbaadiseen gabadha lagu magacaabo Hero Hunter ama geesiyada ugaarsiga, waxay noo cadaynaysaa midaas inaad tihiin dad dhab ah, kuwaasoo aan wada shaqayn karno, sidoo kalena aan ku kalsoonaan karno. Markaas kadibna tiimkani waxay qiranayaan halkan uu kusoo xiray Kaayo, sababtuu kusoo xirana ay tahay in ayay ka hortagayaan qorshihiisa asiga. Waxaa noqotaba tiimka markaas kadib waxay sheegayaan xabsiga inaanan laga baxsan karin, oo waxay leeyihiin xabsigan wuxuu nuugayaa tamarta qofka. Qof walbuu isku dayaya albaabkaas inuu taabto ama ka baxaana, waxaa la nuugayaa enerjigiisa ama awoodiisa. Markaasina laba mid ayay noqonaysa: ama waa uu dhimanaya ama dhaawac halis ayuu noqonayaa. Raftaaliyana markay intaas maqasho, markiiba qorshe cusub ayay soo jeedinaysaa, markiibana awoodeediis qarinta ayay adeegsanaysaa. Markuu soo dhawaado waardiyihii meesha, waardiyahana markuu arka Raphtalia oo maqan, markiiba xabsiga ayuu furayaa, kadibna gudaha ayuu soo galayaa. Balse Raphtalia arrinkaas ayay ka faa'iidaysanaysaa, furihiisa ayayna ka qaadanaysaa. Daqiiqada xigtana waxay furahaasi gacmaha ugu furaysaa geesiyaashii la xirnaay. Markaas kadibna tiimka sidaas ayay kusoo baxsanayaan, xabsigana sidaas ayay ugu soo cararayaan ayagoo nabad qaba, sidoo kalena awoodooda aanan wax saameyna loo geysan. Intay baxsadkooda kusii jiraanna waxay qorshooda koobaad ka dhiganayaan inay aadaan goobta ay taalla saacadda, ayagoo doonaya saacaddaas inay adeegsadaan, kadibna ay sidaas ugu tagaan halka ay joogaan Naofumi iyo tiimkiisa. Qorshahaas kadibna tiimku way soconayaan, magaalooyin ayayna sidaas ku marayaan, dhowr habeen iyo dhowr maalin ayayna soconayaan. Xataa bahalladay wadooyinka kula kulmaan way sii ugaarsanayaan, ayagoo sii kordhinaya awoodooda. Ugu dambeynna waxay imaanayaan magaaladii ay taalla saacadda, balse markaas magaalada waxaa ka socday xaflad. Xafladana dadka wuxuu ugu dabaaldegayay in hub lagu magacaabo Katana Weapon. Hubkaanina haddii aan wax yar idinkaga sheego waa seeftanina waxay dooranaysaa qofka ayada maamuli lahay ama ay milkiilihiisa noqon lahayd. Qofkay doorataan waxaa lagu magacaabayaa Katana Hero. Sidaasna qofkaas wuxuu ku noqonayaa geesi dhammaystiran, wuxuuna markaas kadib hubkaas ku difaacayaa shacabkii iyo magaaladaas. Waxay noqoto markaas kadib goobta waxaa soo gaarayeen inaan anaga hore usoo aragnay. Ninkanin xilligan wuxuu socday inuu hubkaasi meeshaani ka qaato. Wuxuu aaminsanaaba inuu asiga yahay qofka uu dooran doono hubka, maadaama uu awood yar leeyahay. Balse arrinkaasi bedelkeeda ayaa goobta ka dhaceyso. Hubku wuxuu si lama filaan u dooranayaa Raphtalia, weliba iyadoona cidna malaysanaynin arrinkan inay dhaceyso. Xataa Raphtalia oo ahayd kii uu doorto hubka ayaa yaabayso, balse waqtigii kusii fikirtaba lama siinaya. Ciidankii goobta jooga ayaana kusoo cararayo, ayagoo ku dhahaya waa inaa hubka si degdega u dhiibtaa. Raftaaliyaan intii hubka dhiibi lahayd magaalada ayay lasoo galaysaaba hubka. Ciidanka ayagana kama harayaanoo magaalada ayay kasoo dabagalayaan, labada dhinacna way isburbursanayaan. Raftaaliyaan intii orodkaas ku jirta jirkeeda aayar aayar ayuu isku bedelayaa, oo jirkeedii ayaa kala baxaya. Jirkii gaabnayn wuxuu isku bedelayaa mid dheer, sidiisa hore ayuuna kusoo laabanaya. Markaas kadibna waqti dheer kadib ugu dambeyn Raphtalia waxay imaanaysaa meel uu ku yaala macbad. Macbadkaas ayayna soo galaysaa, halkaasna waxay kula kulmaysaa gabar. Gabartaasina waa qaadimada ka shaqeysa Macbadkaas. Gabadhana markay aragta Raftaaliya oo haysato hubkii khaaska ahay, markiiba gudaha ayay u soo gelinaysaa macbadka, kadibna waxay u xiraysaa dharka ay gashtaan geesiyaasha. Markaas kadibna Raftaaliya waxay u sheegaysaa in macbadkan laga qiimeeyo dadka geesiyaasha. Khaas ahaan waxay sheegaysaa dadka hela seefahan oo kale in laga qiimeeyo, sidoo kalena laga soo dhoweeyo. Waxayna markaas kadib hadalka ugu soo gabagabaynaysaa: "Anaga halkan ayaan joognaa, waqti walba aynoo baahatana waana helaysaa." Isla waqtigaas labadooda banaanka ayay dhawaq ka maqlayaan. Markay banaanku soo baxaan, waxay arkayaan ciidankii oo banaanka joogo kuna hareeraysa macbadka, doonaya inay Raftaaliya gacanta ku dhigaan. Marka ugu horeysa Raftaaliya arkaana, markiiba waxaa soo boodaya midka hogaaminaya ciidanka, kadibna wuxuu leeyahay: "Raftaaliya, keligii inagu soo wareeji, hubkaasa gacanta ku haysata, wax walba waa lagu siinayaa, adigana naftaada waa lagu badbaadinayaa." Raftaaliyana markaas weydiidaysaa, waxayna leedahay: "Wax walba waa haysiin, soo deeya." Ninkana markaasuu iska waalaya, kadibna weerar ayuu ku qaadaya, balse wuxuu yahay ayaa la tusayaa. Daqiiqadii ugu horeysana dhaawac ayaa loo geysanaya. Asigana markaas kadib wuxuu u wacanayaa qayb ka mid a xayawaanaha ruuxda, oo wuxuu u wacanayaa laba shabeel, kuwaasoo aad u awood badan. Raftaaliyana maadaama hadartan haysato hub khaasa, sidoo kalena ee hore u tababarnay, hal weerar keliya oo ay qaado waxay ku awoodeysaa inay laba u kala jirto xayawaanadii, labadoodana sidaas ayay isku garab dhigaysaa. Ninkana markuu arkay in bahladiisa la baabiyey, mar kale ayuu haddana iska soo waalaya. Raftaaliyana maadaama ay disha bahladiisa ugu awooda badnaa, inuu asigii dili doono ayuu sheegayaa. Raftaaliyana waxay leedahay: "Hadeeba sidaas tahay, aniga jaanis kale ma haysti." Markiibana laba qaybood wuxuu qaybinaysaa ninkii, kadibna waxay ku leedahay: "Ogow, haddii aad dhaqdhaqaajisid adiga dhan waa kala dhacaysaa, hal dhaqaaq oo samaysid oogeedna waxaa ku weyn kartaa, ogow naftaada." Ninkana markaas uu aamini weynayaa inuu sidaani fudud ku dhiman doono. Markiibana qayb ka mid a ciidamadiisa ayaa usoo ordaya, waxayna bilaabayaan inay daaweeyaan. Isagana isla ciidankiisa ayuu ku qaylinayaa, asigoo dhahaya: "Raftaaliya intaysan bixin ka hor hubka kasoo qaada." Balse waqtigaasi ciidankiisa waxay ku adkeysanayaan inay asiga daaweeyaan marka hore. Raftaaliyana markaas kadib waxay iskaga soo dhammaanaysaa macbadka oo ahaa goobtii hadartan ku dagaalamaysay. Balse markaas waxaa banaanka ugu soo horbaxaya bahal shabeel oo aad u weyn, kaasoo qayb ka ahaa shabeeladii hadartan ay disha, sidoo kalena ah midkooda ugu awooda badnaay. Raftaaliyana markaani si dhab ayay isku dhiibaysaa, maadaamay aada u daalantaa, sidoo kalena tabaryare ay ka muuqato, bahalkan oo 10 jibaar ayada ka weyn yahay. Balse daqiiqadii ugu dambeeyey ahaana daqiiqadii lasoo afjari rabay, waxaa goobta imaanayay tiimkii Naafumi. Naafumina markiiba wuxuu difaacanayaa saaxiibadiisa Raftaaliya, waxaana caawinayay tiimka gabadhii la socota oo ahayd geesiyada ugaarsiga. Ugu dambeynna si guula waxaa lagu soo afjarayaa shabeelkii aadka u weynaa, sidoo kalena awooda badnaay. Ugu dambeyna Raftaaliya waxay sidaas kula midoobaysaa tiimkeedii uu hogaaminayay Naafumi. Xoogaa yaroo isla qaateen waqti murugo ah kadibna, ugu dambeyn Naafumi wuxuu weydiinayaa Raftaaliya wixii dhacay. Ayadana qiso walba ayay u sheegaysaa, sidoo kalena waxay u sheegaysaa inay heshay hub kaasoo asiga doorta, sidoo kalena ka tirtiray calaamadii adoonninimada. Naafumina markaas wuxuu leey: "Marba haddii calaamadaas kaa tirtirmata, anigu kuma sii amri karo, waxaa rabtid ayaa samayn kartaa." Raftaaliyana waxay leedahay: "Xataa haddii calaamada meesha ka baxday, anigu waxaan ahaan doonaa addoon adig kuu shaqeeyo." Labadoodana markaas hagayay siinayaan. Dhinaca kale, ninkii lagu magacaabay Kiyo asigu wuxuu u tegaya hogaamiye hadartana la dagaalamaysa Raftaaliya. Ninka lagu magacaaba Kiyona waa sharwada. Markiiba wuxuu bilaabayaa ninkan inuu ku jejeyso, isagoo ku dhahaya: "Bal ka waran adigaada, sidan waxay igu tahay sarkaal, waxaana sidani fudud kaaga adkaatay gabar yar oo hadartaan hub heshay, adigoo kale kuwalayasa ayaa ku jirta," ayuu ku leeyahay. Ka kalena markuu intaas maqal xanaaqaya qaadaya, markiiba dhaqdhaqaaq ayuu samaynaya, laakiin arrinkaas Raftaaliya ayaa horey ugu degtay, markiibana laba ayuu kala dhacaya, sidaas ayuuna ku tegayaa. Halka tiimkii Naafumi ayagana ay la kulmayeen geesiyaashii kale. Ugu dambeynna meel qaas ayay ku wada kulmayaan dhammaantooda. Isla waqtigaasna tiimkii Naafumi iyo tiimkii geesiyaasha waxaa dhexmaraya heshiis, oo waxaa si dhab labada dhinac u heshiisiinayay gabadhii geesiyadaheed ee ku dhex jirtay, maadaama labada dhinac ay mar hore xurguf soo dhex martay. Waxay noqoto markaas kadib tiimka waxay ku ballamayaan wax walba oo dhaco iyo si walba noqotaba in laga adkaada ninka lagu magacaabo Kayo, weliba ka hor intaysan bilaabanba mawjadaha bahalada. Arrinkaasna dhammaan labada dhinac way isku wada raacayaan. Markaas kadibna waxay imaanayaan dukaanada lagu gado hubka. Gabadha Hero Hunter ayaana qof walba u dalbaysa hubka qaaska asigoo kusoo baxayo. Markaas kadibna tiimka waxaa lagu leeyahay: "Biri soo laabta, biri waa laidin diyaarinayaa hubkiina oo dhan." Ayagana markaas kadib sidaas ayay kusoo baxayaan, banaanka ayayna soo aadayaan. Laakiin marka ugu horreysay banaanka yimaadaan, waxaa soo weeraraya gabar taasoo sheeganaysa inay tahay gacanyaraha Kayo, halkan ay u joogtay inay baabi'iso dhammaan geesiyaashan halkan joogo. Dhab ahaantii daawada, gabadhan waxay gacanyaro u tahay ninka lagu magacaabo Kayo. Kayona gabadhan wuxuu soo sheegay inay khatar ku yihiin geesiyaashan caalamkooda. Gabadhan markaas kadib waxay niyadda gashatay in geesiyaashan ay khatar amni ku yihiin caalamkeeda, xataa kuwa kasoo jeeda caalamkan. Tiimka geesiyaasha ahayna markaas wax walba isku dayeen, gabadhan wax way ka dhaadhici weynayaan. Halkaasna dagaal ayaa ka qarxayo. Dagaalkaas intuu socdana geesiyaasha waxay u fiirsanayaan hubkay gabadhan ku dagaalamayso. Markaasna waxaa la ogaanayaa hubkan inuu yahay mid aad u khatar badan, oo dhexdiisa waxaa ku jirta il taasoo nuunuucsanaysa, mar walboo nuunuucsatana awoodeeda siyaadinaysay. Geesiyaashana sidaas waxay ku ogaanayaan hubkan xataa inuu sameeyey Kayo, kuna sameeyey ruuxyuhu kasoo xaday caalamkii Naafumi. Waxay noqotaba daqiiqada kadib waxaa laga tuurayaa gabadhani seefteeda. Isla seefta markaas waxay la soo baxaysaa gacmo, waxayna bilaabaysaa isla gabadh inay ku dhedhegta seeftii. Balse markaas.
Gabadhii Hero Hunter ayaa joojinaysa seefta weerarkii ee waday, iyadoo jaraysa gacmihii seefta. Ugu dambeyna tiimka waxay seefta ku tuurayaan meel dheer, halkaas ayayna ku qarxaysaa kama dambaysta. Gabadhii seeftaas laheedna waxaa gooni ula soo baxaya gabadha lagu magacaabo Hero Hunter. Markaasna waxay ugu soo bilaabaysaa Kaayo wixii uu sameeyey iyo wuxuu hadartaani doonayay iyo sababtii ay ula dagaalamayaan. Gabadha kalena markay intaas maqasho waxay leedahay: "Kaayo aniga sidaan uma malaynaynin. Dhabtii Kaayo anigu waxaan bartay yaraanteydii, asigana yaraantiisii wuxuu akhrin jiray buugaagta iyo waxyaabaha la qorqoro. Ciyaalkii isku jirka ama isku daada yihiin aad ayuu ugu caqli badnaa. Anigana caqligaas markaan arkay waxaan go'aansaday inaan gacan yaroo noqdo, ilaa hadartaana waan u ahaa. Balse marba haddii hubkaas dilaaga uu gacanteeda soo geliso oo ani igu dilo, waxaan ballan ku qaadayaa yeelada inaan si kasoo horjeesto, wax walbana idinku caawiyo." Markaas kadib tiimka waxay kusoo laabanayaan dukaankii ay hubka ka dalbadeen shalay. Markiibana tiimka hubka ayaa lasoo siinaya, hubka ayayna soo qaadanayaan, ayagoo weliba dhahaya: "Muujad waxaa ka dhiman 2 biri, labadaas biri waxaan u tagi karnaa Kaayo, waana la soo dagaalami karnaa, kadibna waxaan usoo laaban karnaa isla Kaayo." Ayagoo hadalkaasi dhahaya ceerkii hal mar ayuu guduudanaya, waqtigiina hal mar ayuu boodayaa. Muddadii labada biri tilmaamiisana waxay isku bedelaysaa zero, taasoo si dhab u muujinaysa muujadihii inay si degdega ku bilowdeen. Dhabtii caalamkan waxaa soo buux dhaafinaya bahalo aad u fara badan, magaalo walbana bahaladaas ayaa buuxinayo. Qaaskaas intoo socdana tiimkii Nafuma ayagoo caawimaad ka helayay gabadhii gacanyaro u ahayd Kaayo waxay imaanayaan halkii uu ku jiray Kaayo. Markiibana waxay gudaha soo galayaan isla goobta. Tiimkana marka ugu horreysay gudaha soo galaanba waxay ogaanayaan bannaanka dhibaatada ka socota in halkan laga abaabulayo. Waxay halkani ku arkayaan kumanaan daawo iyo ruuxyaal aad u fara badan oo halkani lagu keediyey. Waxay noqotaba intay ku jiraan gudaha goobtan waxaa soo weeraraya dad, kuwaasoo uu bedelay Kaayo, qaybna uu ka dhigay bani aadan, qaybna uu ka dhigay xayawaan. Laakiin caqabadaas waxaa ka hortagayay saaxiibadii Naofumi, ayaga ayaana difaacaya Naofumi. Markaas kadibna waxaa soo baxaya ninkii ay wada raadinayeen ayaga oo dhan oo lagu magacaabayay Kaayo. Kaayona markaas waxaa dhabarkiisa ka soo baxaya hogaamiyihii ay la dagaalamaysa hadday Raftaaliya. Balse hogaamiyaha xilligaani muusan ahayn sidiisa caadiga ahayd, oo Kaayo ayaa dib u soo kiciya asigoo adeegsanaya ruux uu soo xaday iyo daawooyin qaas ah. Hadartaan isla asiga ayaa ku adeegsanaya, wuxuu doonayaa tiimka Naofumi inuu kula dagaalamo. Kaayona xoogaa yar ayuu la hadlayaa Naofumi, ugu dambeynna goobta ayuu iskaga baxaya, weliba asigoo dhahaya: "Markaa ninkan kasoo adkaataan xafiiskayga igu imaad, halkaas ayaa idinku sugaya." Raftaaliyana marka intaas maqasho markiiba waxay la hadlaysaa hogaamiyaheeda, waxay ku leedahay: "Hogaamiye Naofumi, aniga ninkaan igu daanaga ayaa nafta dhigayna, adinkan waa inaa soo jibisaan ninkaas." Naofumina markuu intaas maqla markiiba hal qof ayuu horuu soo wadanaya, kadibna wuxuu soo dhaafayaa ninkii hogaamiye ahay, wuxuuna si toos soo aadaya xaggaasi xafiiska Kaayo. Daqiiqad kadibna ugu dambeyn waxay imaanayaan xafiiska uu jooga Kaayo. Kaayona markiiba si jeejeesle wuxuu ku leeyahay: "Ugu dambeyn waad imaateen xafiiskayga, soo dhawaada." Wuxuuna intaas ugu darayaa Naofumi: "Adiga mid ayaadan ogeyn ilaa iyo hadda, mawjadan inay waqtigeeda kasoo hormarta aniga ayaa ka dambeeyey, oo waxaan adeegsaday ruuxyaan kasoo xaday bahalkii weynaa ee caalamkaaga joogay. Taas ayaana iga saaciday waqtigeeda inaan kasoo hormariyo. Anigana waxaan doonayaa caalamkan inaan xoog kula wareego, laakiin ilaa iyo haddartan waxaadan ogeyn ayaa ahaa caalam walba inay mawjadahan kasoo muuqdeen, xataa uu ku jiro caalamkii haddartan aa ka imaateen, taasoo ka macnaa haddartan caalamkiina in loo geysanaya xasuuq baasan." Naofumina markuu arrinkaas maqla qalbiga ayaa xanuunayo, markiibana xanaaqii gudihiisa ku jiro oo dhan ayaa wada kacayo. Isla daqiiqadaasna waxaa soo muuqanaya gaashaankii carada. Naofumina wuxuu go'aansanayaa gaashaanka carada inuu jirkiisa u dhiibo si uu ninkan si degdeg ugu adkaado, laakiin arrinkaas waxay noqonaysaa qaladkii ugu weynaa uu galo. Gaashaanka carada wuxuu la wareegayaa jirkiisa iyo xataa maskaxdiisa. Markiibana gaashaanka wuxuu bilaabayaa inuu soo xasuusiyo dhibaatooyinka uu soo maray. Naofumina markaas wuxuu ku dhawaanayaa jirkiisa xanaaqii ceel inuu u go'go'o, xataa wuxuu weerarayaa gabadhii la socota oo dhuunta ayuu ku qabanayaa. Kadibna wuxuu ku leeyahay: "Adiga tiimkayga wax faa'iidaa u leedahay malahan. Raftaaliyaha iyo Fiilo way garab dagaalamaan, waxyaabo badan ayay naga qabtaan, balse adiga wax faa'iidaa tiimkayga u leedahay malahan. Waxaad doonaysaa inaa awood ku dhex yeelata tiimkayga, marka awooddaas heshidna waxaad doonaysaa inaad dib ugu laabatay geesiga seefta." Kaayona soo ugu sii xanaajiyey Naofumi wuxuu bilaabayaa inuu jeejeeskiisa sii kordhiyo, halka gabadhii uu weeraray Naofumi ayadan ay ku leedahay: "Naofumi, waan ogahay xaaladda hadartan ku jirtid inaadan xataa aqbalin haddaa jawaabkaas iyo arrinkaas, laakiin hal mid ayaan kuu sheegayaa, si fiican i dhegeyso. Raftaaliyaha iyo Fiilo waxay ku jecel yihiin intaa jeceshahay in ka badan. Xaaladana ku jirtidna marnaba ma jecla ee qalbigaagii maskaxdaada ay dib u soo cesha," ayay ku leedahay. Naofumina markaas xoogaa yar maskaxda ayaa usoo laabanayso. Gudaha maskaxdiisana waxaa ka bilaabanaya dagaal ula galaya gaashaanka carada. Gabadhii uu weerarayayna markaas xoogaa nafis ayaa ayadana helaysaa, ayadana jaaniskaas ayay ka faa'iidaysanaysaa, kadibna waxay soo weeraraysaa Kaayo. Kaayona maadaama gabadhani kusoo socota, ayadana markiiba wuxuu ka horgeynayaa weeraro kale. Gabadhana markaas qorshaheeda ayaa u hagaagayo, waxay awoodaysaa xoogaa yar inay sii mashquulisa Kaayo, oo waxay doonaysa intuu Naofumi la dagaalamayay bahalka gudihiisa ku dhex jiro inay sii mashquulisa Kaayo, taasina way ku guuleysanaysaa. Ugu dambeyna Naofumi wuxuu helayaa meerkiisa. Raftaaliya iyo Fiilana garabkiisa ayay soo istaagayaan ayagoo diyaar u ah inay wax walba ku caawiyaan. Naofumina markaas wuxuu dib u helayaa awooddii layaabka lahayd ee diidiinkii ay kusoo dileen caalamkii Naofumi. Markaasna Naofumi wuxuu radayaa darbadii ugu dambeysay ahaydna Darbadii ugu awooda badnayd uu rido weligiis. Kaayana markaas asigana wuxuu ridayaa darbadiisa ugu awooda badnayd. Labada darbadna markaas way isku dhacayaan, waxayna abuurayaan qarax aad u weyn, laakiin ugu dambeyn qaraxaas wuxuu la tagayaa Kaaya, asiga ayaana sidaas ugu dhimanayo, halka tiimkii Naofumi ayagana ay ka badbaadayaan maadaama ay isticmaaleen gaashaan weyn. Markaas kadibna mawjadihii ayaa dhammaanaya, cirkiin wuxuu kusoo laabanayaa sidiisii caadiga ahayd. Naofumi iyo tiimkiisana waxay mar kale dib ula kulmayaan geesiyaashii kale ee caalamkan kasoo jeeday. Intii labada dhinac sheekaysanayaan, hal mar Naofumi waxaa loo sheegayaa daqiiqado kadib inuu caalamkiisa ku laaban doono. Markiibana waxay bilaabayaan tiimkii inay ismacsalaameeyaan. Naofumina markaas wuxuu hadal qaasa ku leeyahay gabadha lagu magacaabo Hero Hunter. Wuxuu ku leeyahay: "Adiga iyo anaga waxaan wada qaadanaa waqti qurux badan ee haddaba waan ugu soo booqan kartaa caalamkeena xilli walba aad doonaysid." Markaas kabdhan waqtiga ayaa dhammaanaya, hal mar ayayna wada qarsoomayaan tiimkii Naofumi. Ugu dambeynna sidaas waxay uga soo muuqanayaan caalamkooda ayayna kusoo laabanayaan. Markaasna waxaan ogaanaynaa caalamka Naofumi inay mawjadaha kasoo muuqdeen, laakiin ay ka adkaadeen saddexdii geesi ee horey meeshan u joogtay. Arrinkaasna Naofumi wuu ku farxayaa maadaama xusuuqii ay dadkiisa ka badbaadeen, laakiin cilad cusub ayaa soo baxayso. Bahalkii hadartan ay dileen waxaa kaleento oo la jira ama saaxiib leeyahay saddex bahal oo kale, oo guud ahaan bahalladani waxay ka koobnaayeen ilaa iyo afar. Mid ayayna hadartan dileen, saddexda kalena xilli walba ayay soo muuqan karaan. Naofumi iyo tiimkiisana waxay markiiba bilaabayaan inay isku diyaariyaan dagaal kale oo saddexdaasi ka dhana. Markaas kadibna waxay imaanayaan goobtii ay kula dagaalameen bahalka, sidoo kalena haraadigii jirkiisa uu yaallo, waxayna halkaasi aas sharafeed ugu sameynayaan gabadhii la socotay bahalkan, ahaydna gabadhii uu sameeyey bahalkani. Tiimka Naofumina gabadhaani agtooda qiimo aad u weyn ayay ku lahayd, maadaama sir walba oo bahalkani ku saabsan ay ayagu u sheegtay, sidoo kalena ay garabkooda ka dagaalantay, ugu dambeynna ayaga dartood u dhimatay. Ugu dambeyna tiimka sidaas ayay goobta kusoo tagayaan, safarkoodii caalamkan ayayna halkaas ka bilaabanayaan.